Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada taxanaha Jaceyl Dilaa Ma Noqon Karaa, xalqadaha kala ah 87 iyo 88 oo aan muuqaalkan ku wada falanqeynayno. Haddaba xalqadda 87aad ayaan marka hore ka hormaraynaa, kadibna waxaan ku xijinaynaa xalqadda 88aad. Xalqadda 87aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqaddii 86aad oo ahayd markii Radhima taleefanka kula hadlaysay ninkii Kabiir ahay. Radhima way diiday markaani Kabiir hadalkiisii inay maqasho. Waxay dhihi doontaa, "Kabiirow, i dhegeyso, aniga Fanish waan aaminsanahay, weliba si xad dhaaf ah. Qof nafsadiisana ma dili karo, oo yacni Fanish dilaa ma noqon karo. Sida awgeedii qoyska dadka joogaan dhammaan way wada xun yihiin marka laga reebo Fanish, ayeeyada guriga iyo weliba Siya. Saddexdooda ayaa guriga ugu qalbi fiican. Inta kaleeto waa dad xun, ha noqoto Ishani, ha noqoto Anupriya, ha noqoto Aryan ama ha noqoto Janjal. Intaasoo dhan waa dad wada xun, laakiin Fanish dhammaantooda wuu ka fikiraa, mar walbaana wuu daryeelaa, qoyskiisana wuu difaacaa. Marka Fanish dila ma noqon karo, ee aniga ma rabo inaan Fanish caddeyn wax ku saabsan oo caddeyn dilkii Rajani ah inaan Fanish ka baadigoobo. Waxay hadda ka dambeeyana mustaqbal cusub inaan la samaysta ayaan doonayaa Fanish." Sidaas ayay dhihi doontaa. Kabiir wuxuu dhihi doonaa, "Aniga iyo Fanish yaa si fiican u rumaysan tahay? Ma aniga ayaad ii aaminaynin oo Fanish ayaad aaminaysaa miyaa?" Sidaas ayuu dhihi doonaa. Markaasay ku jawaabi doontaa, "Anigu isbarbardhig ma wado," ayay dhihi doontaa Radhima iyadoo Kabiir la hadlayso. Waxay leedahay, "Adiga iyo Fanish isbarbardhig idinkuma sameynayo, laakiinse waxaad ogaataa Kabiirow, mar walba ma saxsanaan kartid. Aniga waad ogtahay adiga dartaada inaan nafsadeedii u haligay, qasriganna usoo galay si aan Fanish xaqiiqadiisa rasmiga usoo saaro. Maadaama in muddo dheer aan mishinkan ama howlgalkan kusoo guda jiray, wax caddeyn ahna aan waayay, waa inaad ii aamintaa waxa aan kuu sheegayo." Ugu dambeyn Radhima waxay dhihi doontaa, "Hal mar ayaa ii hartay, markii ugu dambeysay ayaan wax baadigoobayaa ama caddeyn ku saabsan Fanish inuu dilaa yahay. Markan haddii aan wax caddeyn ku saabsan Fanish inuu dilaa yahay aan waayo, waxaad ogaataa howlgalkii aniga adiga aan ku guda jirnay in aniga halkaas ayaan kaga bixi doonaa. Waxay markaas ka dambeeyeen nolol cusub ayaan Fanish la bilaaban doonaa, waayo mar walba waxaan aaminsanahay in Fanish oo dilaa ahayn." Midda kaleeto, waxay Radhima Kabiir ka codsan doontaa inuusan mar walba si joogta u soo wicin. "Wicitaanka badan iga jooji, in sirtayda la ogaado ma rabi, in aan baxar galana ma rabi," ayay dhihi doontaa. Kadibna waxay ugu raacsiin doontaa, "Ciyaartan aniga in muddo ah kuma sii jiri doono, goor dhow waan ka dhex bixi doonaa," ayay leedahay. Taleefaankiina way ku daminaysaa. Kadib waxaana la tusayaa Anupriya oo wici doonto ninkii Kabiir ahay. Waxay leedahay, "Adigii Fanish ay adigii iyo Radhima markii aad taleefaanka deer ku wada hadlayseen waan idin maqlayay." Qofkii Radhima gadaasha ka daawanayayna waxay ahayd Anupriya. Marka waxay leedahay, "Waxaan ka baqayaa Radhima inay aniga dhib, aniga adiga dhib hor leh nagu noqoto, sababtoo ah gurigan waxaan u keenay inay inoo shaqayso, caddeynna ii barto, Fanish caddeyn kasoo horjeeda ii barto. Laakiinse haddeer waxaa muuqata inay Fanish jeclaatay, hadalkeenina way diidaysaa, hadaladii ii kugu dhihiisana waan maqlayay," ayay dhihi doontaa Anupriya. Fiidkii marka la gaaro, ayeeyada guriga waxay diyaarinaysaa markaasi ducadii Bagwaankii ayay hor joogtaa. Gadaal ayay eegi doontaa, waxay weynaysaa Radhima, Anupriya iyo dadkii kale. Markaas ayay niyadda ka dhihi doontaa, "Halkii aadeen kuwani?" Waxaana la tusi doonaa Radhima oo isku diyaarinaysa inay meesha imaato, laakiinse waxaa dabaysha ka qaadi doonta misena ka buubi doona maro yar oo gaduudan. Markaa maradii ay goobta la imaan lahayd waaye, maradii way soo buubaysaa, Radhimana maradii ayay soo dabagalaysaa. Waxaana la tusi doonaa dhanka kaleeta Fanish oo walaashiisii Siya la sheekeysanaya. Wuxuu dhihi doonaa, "Aniga iyo Radhima kalsooni nama dhex taalo, Radhimana iguma kalsoono. Sida awgeedii goordhow waxaan diyaarsanayaa ama go'aansan doonaa in xiriirka anigii Radhimana ka dhexeeyo inaan go'aan cad ka gaaro, go'aan kama dambeys ah." Markaasay Siyaa dhihi doontaa, "Walaal, go'aan noocee ah ayaad damacsantahay inaad gaartid?" Kadib waxaana la tusayaa ayeeyadii guriga oo haddana gadaal eegeyso. Anupriya way timid iyo dadkii kale, laakiin Radhima ayaa weli maqan. Radhima sidii maradii u bursanaysay.
Maradii waxay tegi doontaa dabayshiina u qaadaysay. Maradii waxay dul tegaysaa sanamkii gacanku samayska ahay ee laga sameeyey Rajani muuqaalkeedii. Haddaba maradii ayay soo qaadanaysaa. Markaasay Radhima waxay eegi doontaa gacanku samayskii musawirkii Rajani. Markaasay leedahay, Vanish Rajani si xad dhaaf ah ayuu u jeclaa, si lamid ah sida Anupriya oo u jeclaaday. Ugu dambeynna Anupriya way khiyaantay. Soo lagama yaabo Rajinina inay khiyaantay Vanish oo si fiican u xanuujisay. Si kastay ahaataba, Vanish dhib badan wuu soo maray, ayay dhihi doontaa. Haddaba Radhima iyadoo maradii soo qaadi rabto, waxay bahalkii hoostiisii, sanamkii hoostiisii ku arki doontaa memory yar oo flash oo muuqdo, waxaana ku duuban yihiin. Markaasay la yaabi doontaa, waxani maxay yihiin, ayay dhihi doontaa. Goobtii ayay kasoo qaadi doontaa. Waxay is leedahay, waan ogahay in Vanish oo dambiile ahayn, sidoo kaleetana dilaa ahayn, laakiin waxaa macquul ah dilka Rajani caddeyn ku saabsan in flashkan uu ku duuban yahay ama memory ahaan. Waxaa qasab ah markaasi inaan helo laptop, ayay dhihi doontaa, si aan u daawado muuqaalka gudaha ku jira iyo waxa gudaha ku jira oo dhan. Waxaa macquul ah inaan helo caddeyn ku saabsan Rajani iyo qaabkii ay ku geeriyootay. Sidaas ayay dhihi doontaa gabadhii Radhima ahayd. Goobta ayayna kasoo tegaysaa, goobtii ducada ayay imaanaysaa. Ugu dambeyn ayada guriga waxay arki doontaa Radhima oo iyadana goobtii timid. Markaasi ayay u duceyn doontaa Radhima iyo Vanish in xiriirkooda uu fiicnaado, ayna dib isku kalsooni ay ka dhex dhalato labadoodii. Haddaba dadkii markay kala tagaan, waxaa hadallo kulul isdhaafsan doonaan Anupriya iyo Radhima. Xilli Anupriya ay meeshaasi weji xun ku muujin doonto oo Radhima u muujinayso. Radhima hadafkeeda wuxuu yahay inay laptop hesho si ay muuqaalkaasi u daawato iyo waxa gudaha ku jiro. Sidoo kaleetana waxay go'aansatay ilaa muuqaalka iyo waxa gudaha ku jiro oo dhan ay daawato inaysan cidna wax u sheegin. Kabiir iyo Vanish qofna aysan wax u sheegin. Sidaas ayay go'aansatay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Ishaani oo canaanan doonta ninkii Angara ahay. Waxay leedahay, markii aan hoteelka joognay sariiraha waan kala bedelaynay oo ani adiga hal qol ma wada jiifan jirin, hal sariirna ma wada seexan jirin. Laakiin haddeer markaan guriga imaanay, laba qol ma kala jiifan karno, hal sariirna ma wada seexan karno. Ee anigii adiga isku sariir ma seexanayn, aniga halkan ayaan jiifanaya, leedahay, meeshii kuraasta, adigana sariirtaada jiifo. Haddii aad isku ii soo dhawaatid ama isku daydid inaad itaabatidna, iska jira wixii kugu dhaca. Sidaas ayay leedahay. Habeenkii marka la gaaro, Radhima waxay isticmaalaysaa laptopkii Vanish. Password ayaa ku xiran. Laba jeer ayay tijaabinaysaa, way qaldi doontaa. Mar saddexaad haddii qalado, laptopka block ayuu isa saarayaa ama wuu isxiri doonaa. Vanishna hadhow wuxuu ogaanayaa in laptopkiisii la isticmaalay. Markan saddexaad ayay markaasi ku ducaysan doontaa inay saxdo passwordkii. Way sixi doontaa, waxayna ku tijaabisay magaca Vanish hooyadiisii ayay gelisay, uuna u furmay. Markii uu u furmay ayay flashkii ama memoryhii gelisay. Kadibna waxay isku dayday inay daawato, mise waxayba arkaysaaba Rajani oo ku tugtamaysa in nafsadeeda la badbaadiyo. Qof ayaa hub ku hayo. Waxay leedahay, ha idilin. Qofkana gacanta bidix ayuu hubka ku haystaa. Rajani ayuuna hubkii ku eedeeyey, inuu xabad ku dhufto ayuuna rabaa. Markaasay Radhima dhihi doontaa, waa kuma qofka Rajani inuu dilo rabo ee gacanta bidix hub ku haysto? Markaas ayuu Vanish soo kici doonaa. Radhima ayuu qolka ka weynaya, gaar ahaan sariirta dhinacii kale. Radhimana isla qolka ayay ku jirtaa, meel ayay ku dhuumatay, waayo waxay aragtay Vanish markuu indhaha soo kala furayay. Vanish ayaa dareemaya in qol musqusha ama suuliga ay ku jirto. Markuu kac ismaago ayay qof banaanka ka imaada iska dhigi doonta, albaabka iyo xiri doontaa. Markaasuu dhihi doonaa, intay ka timid? Waxay leedahay, banaanka ayaan ka imaaday, hurdo ayaan iska waayay. Markaas ayay hurdadii ayuu isaga laaban doonaa, inkastoo su-aalaha uu ka badinayo. Markaasay Radhima iyadana ay sariirta tegi doontaa. Waxay ku fikiraysaa, qofkan gacanta bidix hubka ku haysta ee Rajini dili rabo waa kuma? Vanish koley maba ahane, Vanish bidixle ma ahan ee midigta ayuu wax ku toogtaa. Ee waa kuma qofka bidixda wax ku toogta ee Rajini hubka u haystay? Beri ayaan ogaan doonaa, ayay leedahay. Subaxdii marka la gaaro, gabadhii Radhima ahayd qubays ayay isku diyaarinaysaa, laakiin labiskeedii ayay soo ilowday. Sida awgeedii waxay xiratay shaarkii Vanish ee caddaa, misena aad uga weyn. Vanish ayaa qolkii soo gali doona, isagii Radhima ayaa isku dhici doonaan isagoo warqado wato.
Warqadihii dhulka ayay kaga dhici doonaan, in cabaar ah ayay isfiirin doonaan Fanish iyo Radhima, iyadoo dhici rabta ayuuna dhexda ka qabtay. Kadib Fanish teleefaankiisii ayaa lasoo wacayaa. Markaas ayuu dhihi doonaa, "Maxaa dhacay oo labiskaadii?" Waxay leedahay, "Labiskayga waan soo iloobay." Gadaal ayay ku dhuumanaysaa, way ka xishootay. Kadib ayuu dhihi doonaa, "Haye, waan kaa tagay, waan baxay, labiso." Markaas ayay dhihi doontaa, "Waxaan doonayaa inaan isticmaalo laptopkaada, ima ii fasaxaysaa?" "Maxaad ka falaysaa laptopkayga?" ayuu dhihi doonaa. Waxay leedahay, "Internetka ayaan wax ka baaranayaa, adeegyada guriga iyo design, naqshado badan ayaan rabaa inaan fiirfiiriyo." Wuxuu dhihi doonaa, "Haddii sidaas tahay, isticmaal." Niyadda ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay, "Radhiimayey, mar labaad inaan ku aamina ayaa danta igu kalifayso oo kalsooni kuu qaado." Niyadda ayuu hadalkaasi ka dhahay. Kadibna wuxuu dhihi doonaa, "Waad isticmaali kartaa, okay, iska isticmaal. Passwordkana waxaa weeye hooyadii magaceeda geli, wuu kuu furmayaa." Haddaba Radhima niyadda ayay iidana ka hadlaysaa. Waxay leedahay, "Fanishow, markani kalsoonida aad ii qaaday mar kale inaan burburiyo ma rabo. Ani adigina wax inayna soo dhexgalaan ma rabi. Waana ogahay caddeynta aan baaraya inay adiga kaasoo horjeedin, dilaagana uu qof kale yahay." Xalqadda 87aad halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda 88aad isla meesha ayay ka bilaabanaysaa markaas. Xalqadda 88aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo doonaysa inay daawato muuqaalkii qabyada ahay. Laptopkii ayay kala furtay, memory-hii ayay gelisay, laakiin Ishani ayaa u imaan doonta oo laptopkii ka xoogaysa. Waxay leedahay, "Maxaa Fanish laptopkiisii kuu geeyey?" Waxay leedahay, "Fanish ayaa ii fasaxay, markaas internetka ayaan naqshad ka baarayaa, naqshad aan rabay." Markaasay leedahay Ishani, "Laptopka anigaa qaadanayay, kayga ayaa ii shaqayn waayey." Haddaba laptopkii waxaa ku jira memory-hii ay gelisay gabadhii Radhima ahayd. Radhima waxay ka walwalsan tahay in Ishani ay aragto memory-haasi iyo muuqaalka ku duuban, waxayna isku dayaysaa qaabkii ay memory-hii kaga soo bixin lahayd. Ishani qolkeedii markay tagto, waxa u imaan doonta ayeydii guriga, waxayna la wadaagaysaa fikraddii Radhima hadda ka hor usoo jeedisay iyo qaabka habeenka markii ragga cimri dheedara loo toogayo waxa la sameynayo. Ilaan sanadkii mar ayay haweenka Hinduuga cimri dheeri u toogaan raggooda. Marka waxay leedahay, Radhima ayaa fikrad keentay, sanadkanna fikraddii Radhima ayaan ku dhaqmaynaa, ee Ishani adigana cimri dheeri u toog ninkaada Angaraay. Haddaba iyagoo labadooda sidaas u wada sheekeysanaya, waxaa soo gali doonta Radhima oo si tartiib tartiib ah ugu dhowaanaysa dhankii laptopka, oo waxay doonaysaa inay kasoo bixiso geedkii yaraa ee ku jiray ee muuqaalka ku duubnay. Ishani ayaa dareemayso in Radhima ay wax qarinayso oo dhanka laptopkana ku jiraan. Haddaba ayeeyadii iyo Radhima way bixi doonaan. Radhimana si Ishani iyada u jeedin ayay tartiib memory-hii kasoo bixisay, wayna la tagtay. Ishani laptopkii ayay fiirinaysaa, waxba way ka weynaysaa. Markaas ayay isdhihi doontaa, haddii laptopka waxba ku jirin, maxay Radhima sidan oo dhan uga cabsanaysay? Mise laptopka waxbaa ku jiray oo aniga ayaa arki waayey? Markay si fiican u fiiriso, waxayba ogaanaysaa in laptopka memory ama flash la geliyey, haddana laga bixiyey ayay ogaanaysaa. Markaasay leedahay, Radhima maxay memory-haha Radhima ay halkan ka bixisay? Talow maxaa ku jira oo ku duubnay? Misena sidan oo dhan ay uga cabsanaysay ayna aniga iiga qarinaysay? Waynaan ogaadaa, ayay dhihi doontaa Ishani. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Radhima oo wacad ku martay inay daawan doonto memory-haasi waxa ku jira. Waxay leedahay, ilaa aan ka ogaado memory-han waxa ku jiro, Fanish iyo cidna wax uma sheegayo. Markaan daawado oo wax walba daawado, qofka ugu horeeya aan la wadaagi doono waa Fanish. Waxaana fili doonaa markaasi inuu Fanish anigana si niyad ah ii aamini doono, ina aqbali doono. Ani isagana nolol cusub ayaan gudagalaynaa. Waxaana aaminsanahay inuusan Fanish dilaa ahayn. Sidaas ayay Radhima dhihi doontaa. Kadibna maradeeda ayay ku xiran doontaa memory-hii yaraa, waxayna wacad ku maraysaa inay xafidi doonto. Haddaba waxaa la gaaray marka qabanqaabadii ducada. Ayadii gurigan meesha ayay joogtaa. Caanihii ayaa la keenay, caanihii ayaa uri doona. Markaasay Janjal waxay dhihi doontaa, caanaha waxaa urisay Radhima oo sidan u gashay. Laakiin ayeyda guriga waxay dhihi doontaa, caanaha adiga ayaa urisay Janjalay, ciqaabtana adiga ayaa maraysid. Sababtoo ah Radhima waxay isku diyaarinaysay inay ciqaab qaadato oo qof iyada wax samaysa ayay iska dhigaysay. Haddaba Janjal ayaa naxi doonta, waxayna la yaabaysaa Sida ayeyda guriga ku ogaatay in caanahan iyada ay ka halaysay, waayo liima ayay ku ag miirtay ama ku ag jartay. Haddaba caanihii markuu halaabo, ayeyda guriga waxay dhihi doontaa: laba mid kala dooro Janjal, inaad gurigan isaga tagtid gebi ahaan oo gurigiinii aadid, inaad ciqaabtayda aqbashid oo hawsha guriga adiga qabatid, nadaafadana samaysid, gurigoo dhan habay ayay dhihi doontaa. Maanta adiga ayaa hawsha qabanaya. Ishaane ayaa dhihi doonto: hawshan Janjal uma qalanto, Janjalna xubin guriga ka mid ah waaye, sidan ha u galin ayay dhihi doontaa. Ayeyda guriga waxay dhihi doontaa: xitaa haddii aad adiga ahaan lahayd waad sidan ayaan kuu ciqaabi lahaa ayay dhihi doontaa. Kadibna Anupriya ayaa Janjal la hadli doonta, waxay leedahay: waxan oo dhan waxaa ka dambeyso Ridhima, waayo ayeyda guriga Ridhima ayay kaa jeceshahay, adigiina shaqaale ayay kaa dhigtay, soo uma jeedid? Markaasay Janjal waxay dhihi doontaa: Ridhima si aan gurigan oga saaro waa inaan falkeydii galaa. Anupriya ayaa dhihi doonta: anigaa fikrad kuu harayo, fikradaasoo Ridhima gurigan kaga bixi doonto. Markaasay Janjal waxay dhihi doontaa: diyaar ayaan u ahay fikradaas inaan aqbalo, waddo walbana inaan u maro qaabkii aan Ridhima gurigan kaga saari lahaay. Haddaba markaasi waxaa la gaaray xilligii barnaamijka ducada ayaa soo dhow. Dhanka kaleeta Ridhima caano kale iyo waxyaabo kale ayay soo diyaarsatay, waxayna ugu talagashay in Janjal ay baxarkan geliso, wejiga dhabta ah ee Janjalna la ogaado. Ridhima sidaas ayayba rabtay. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Fanish oo yimaaday. Ayeyda guriga ayaa Fanish la hadli doonta, waxay leedahay: adiga iyo Ridhima xiriirkiina wuu sii xumaanayaa, waa inaad Ridhima soo celisaa ayay dhihi doontaa. Fanish wuxuu leeyahay: Ridhima iguma kalsoono ee sidan kusoo celiya ayeeyo. Markaas ayeyda guriga waxay dhihi doontaa: aniga mid aan kuu sheego, labada qof ee xiriirka ka dhexeeyay mid ka mid ah haddii kalsooni dari ku dhacdo, midka kale ayaa loo baahan yahay qofkaas kalsooni darada hayso inuu kalsooni darada ka baabi'iyo, kalsoonina qalbigiisa ka buuxiyo. Marka haddii Ridhima adiga kalsooni dari kugu qabto, adiga ayaa loo baahan yahay xiriirka inaad dhoojisid oo adkeysid. Waa inaad Ridhima dhankeeda soo jiidataa oo kalsooni qalbigeeda ka buuxisaa. Fikraddii ayuu ku riyaaqi doonaa. Dhanka kaleeta Ridhima iyadoo howshii ku guda jirto, falaashkii maradeedii ku xirnaa mimirihii yaraa wuu ka furmi doona, dhulka ayuu kaga dhacayaa. Aryan ayaa imaanayo, lugtiisii ayuuna falaashkii mimirihii yaraa ku qarinayaa, waxaadna moodaa inuu qaatay isagay. Haddaba Aryan kushiinka ayuu Ridhima ugu soo gali doonaa, ama jikada ama maqbada sidaad u taqaanidba. Markuu soo galana meeshaasi adeeg iyo babaay iyo waxyaabo adiga cunno adeeg ah ayuu dalban doonaa. Ridhimana waxay u malaynaysaa inuu asaga u socdo. Markii wixii uu qaato ayuu gacantiisii bidix ku adeegan doonaa. Markaasay la yaabi doontaa, waxay soo xasuusanaysaa muuqaalkii yaraa qaybtii hore ee daabatay, dilaaga inuu ahaa nin gurle ah ama gacanta bidix ku adeegto oo hubkii gacanta bidix ku hayay. Markaasay ka shakin doonta Aryan oo waxay leedahay amuu dilaaga Aryan yahay oo Rajani isaga uu dilay. Markaasay dhihi doontaa: oo adiga gacanta bidix miyaad ku adeegataa? Haa ayuu dhihi doonaa, wax badan oo nolosheeda aadan aqoon ayaa jiraan Ridhima, sidaas ogow ayuu dhihi doonaa. Wayna soo wuu kasoo tagi doonaa, iyadana goobtii way kasoo tegaysaa. Ridhima markaasi waxay go'aansanaysaa inay Fanish runta u sheegto oyna dhahdo: aniga waxaan daawaday muuqaalkaasi iyo qof gacantiisii gurta ama bidixda ah wax ku tooganaya, muuqaalkiina inay isaga tusto ayay go'aansanaysaa. Maradeedii ayay fiirinaysaa, mise waxayba weynaysaa miimirihii yaraa. Aad iyo aad ayay u walwalaysaa una caroonaysaa, meel walba way ka baaraysaa, maba lahan. Kadibna qolkeedii ayay soo galaysaa. Qolka markay soo gashay iyadoo walwalsan, meeshii ka baari lahaydna miimirihii ayay la'san tahay. Waxay arkaysaa meeshii qolkii oo loo diyaariyey. Fanish ayaa meeshaasi waxyaabo badan, labis iyo waxyaabo u dhigdhigay oo hooyadiisii lahaan jirtay. Markaas ayay ku farxi doontaa. Wuxuu dhihi doonaa: ayeeye ayaa fikradan isiisay. Markaasay Ridhima wejiga bedelaysaa oo waxay leedahay: ayeeye, ma fikrad walbo aniga igu qancinaysid ama igu soo jeedinaysid ku siinayso, adiga fikrad gooni ah lama imaanaysid miyaa? Haddaysan ayeeye fikradan ku siin laheenna waxaan oo dhan iima samayseen miyaa ayay dhihi doontaa. Wuu aamusi doonaa, kadibna wuu dhaqaaqayaa, gacanta ayay qaban doontaa. Waxay leedahay: caawa meesha ducada waa inaad imaataa, agteydana aad kasoo dhawaataa ayay dhihi doontaa. Uma jawaabayo, wuu ka dhaqaaqi doonaa. Markuu baxa kadib ayay Ridhima waxay wacad ku maraysaa Kalsoonidii Fanish inay soo ceshan doonto, runtana caddeyn doonto, wax walbana xiriirkooda uu soo fiicnaan doono, labadoodana xiriirkooda nolol cusub ay bilaaban doonaan. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Marka xalqadda 88aad ee taxanaha Jecel Dilaa Ma Noqdaa, Ridhima oo wacad ku martay inay xaqiiqada rasmiga baari doonto Rajini dilkeedii, sidoo kaletana Mimi Rahaas ay baadigoob u galayso iyo qof ka qaaday iyo meeshuu ku jiro. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.